Musharaxa xildhibaanka degmada Balambala, Mudane Ciise Yarow Kaahin, ayaa soo gabagabeeyey muddo 4 maalmood ah uu socdaal ololo siyaasadeeda ku marahayay degmada Balambala deegaanadeeda kala duwan. Socdaalkaasi oo uu musharaxu kasoo bilaabay tuulada Iskood ee darafta shishe ismaamulka Gaarisa ayaa waxa uu soo gaadhay magaala madaxda degmada Balambala, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey musharaxa. Boqolaal qof oo taageero u ah wanaagna la jecel ayaa ku soo dhaweeyey banaanka shishe ee magaalada Balambala, halkaasi oo lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedyo kala duwan, hadday noqoto saarlugeedka, diisowga iyo welibana ciyaaraha kaleete ee dadka dariska laha deegaankaasi ciyaar dhaqameedka u ah. Duqaydii ka socday geedka beesha looga arriminayay ayaa magaalada Balambala ka codsaday inay taageeraan go-aankii saami qaybsiga siyaasadda ee geedka beesha ka soo baxay. Waxaa hadaladoodiina ka mid ah sida tani.
Waxay noqotay in la yidhaahdo kursigaas Balambala ciddaa weligeed waxba aan helin aan siino ee walaalihiinna waxaa la soo qaaday Ciise Yaro. Kolley waa lis og yahay miidiyaha iyo meel walbaba, WhatsApp wax la dhahaa jiro, YouTube wax la dhahaa jiro, Facebook baa jiro. Duqi suldaankii Cawda Deeqow Macalin Maxamed Sambul kolkuu hadlaayey waad maqlayseen, oo waxaa laga yaabaa dadkan 80% inay ku jiraan miidiya oo ay la socdaan. Waad maqasheen soo maa arrintii? Marka arrintaa daraaddeed fulitaankeeda yaa meeshayaan u imaanay. Anigan ila hadlaaya maantu khadka iguma jirin inaan imaado, laakiin waxaa la yidhi kac ree Balambala, maadaama dhistriga ay tahay, wixii Cawda go'aan uu ku gaaray u sheeg una iclaami. Waxaa jira marka geedka Cawdaaq dadka ka tirsanaa waxaana laga socdaa nin uu soo direen reer Guuleed, Aadam Cali, oo ay yidhaahdeen kac adigana raboodka gee. Waxaa kaloo nala socdaa reer Haaruun, asagana Yare, ninkii u weynaa reer Haaruun uu soo diray, ayakana way socdaan. Cawdaaq baa meesha socdo. Waxaa weeya inay la sheego un go'aankii Cawdaaq oo la fuliyo.
Dadka magaalada Balambala ayaa ka mahadnaqay musharaxa xilka xildhibaannimada u taagan, iyagoo sheegay xilligii uu hay-adda maamulahayay inuu waxqabad badan ka sameeyey deegaanadooda, ayna ku dooranayaan waxqabadkii hore uu soo sameeyey.
Ciise Yarow waa garanaysay mahmuudiisa ama shaqadiisa waxa uu qabtay. Balambala buu iskuulka ka bogay, meeshaa ciddaa reer Burow buu ka akhrisan jiray ilaa cidahan jaamacaddu dhigiruu soo bogay. Duu soo bogay dowladda iyo qeyb la qaatay, Red Cross buu shaqo ka helay, hay-adoo dhan buu keenay kutoka Cadeyley ilaa Halkano iyo intaas yuu waday. Qoos qoos buu aadaq u garani, gabadhi yar iyo duqdiboo meesha joogto wuu kasi kanaa ree hebel, kanaa ree hebel kumaana dhaqaanin. Haddana tanaad maatay dowladdii dow 2017 buu qeyb libaax ka qaatay. Waxaan u malay maan aad iyo aad baan u mahad celinaynaa Ciise Yarow. Aan soo dhoweyno, kooraha aan siino.
Ma nihin annaga dad kolba berber loo wadiyo, waxaan nahay qows ka mid ah Cawraaq. Taas horta waxaan rabaa duqeyda Cawraaq inay nooga gudbiyaan boqorkii Cawraaq. Annaga reer Balambala haddaan nahay, waxaan nahay Cawraaq, waxaana dhisaynaa dadkii Cawraaq uu soo qaaday laga soo bilaabo governor kutoka MP. Ma raacayna annaga dad ma aragtaay iska luumaysi geli karo ma nihin. Go'aanka annaga iyo taladaannada iyo qasadka annaga iyo noloshaannada waxay ku xiran tahay Cawraaq. Cawraaq un baana raacaynaa. Waxaan leenahay duqeydii Cawraaq ee noo sheegtay inay Ciise laga soo qaaday geedka Cawraaq, waan ka sii warqabnay. Hadday noo sheegeenna duqeydu way mahadsan yihiin.
Go'aankii aan maaragtay annaka reer Balanbalaa qabnane waan ku raacsannahay Ciise Yarow inaan ku raacno boqorka Cawdaaq magaciisa.
Kolla waxaan u malay aniga wixii reexiyata taagan ee la sheegaya ani caddi uma arkin, waxaan u arkay wax madow arkaa. Wixii taagnaa dhaar ma imaaday Balambala oo reexa lagu taagnaa, dadkii arkeen maba arkayn, weela mamadooba, wax mamadooba arkay. Ani waxaan arkaa midkii Cawdaq soo qaaday oo cad oo aftiimaayo yaani arkaa.
Dhankiisana musharaxa xildhibaanka degmada Balambala ayaa ka warbixiyey karaankiisa qabashada xilka iyo waxa uu kaga duwan yahay mas-uuliyiinta kaleeta ee la tartamahaya.
Berigaa iyadana raashinkii suugeedaha ugu tuban yar, xoolahana way ka dhargeen, dadkana way ka dhargeen. Haddii raashinkaa la haysto, abaartii doo neef duunya ma dhinteen. Marka arrimihii ayakaa horta inaan soo celiyo waan isku dayi biidni Illaahi alkariim. Ilaahay baan tala saaran. Tan labayso, maamooyinka iyo dhallinyarada aad bay u calaacaleen, aad bay u calaacaleen. Kuurahana 70% waa dhallinyaro iyo haweenka. Dhallinyaro iyo haween ninkay dhisaan waa yaqiin way soo geli, uu soo geli keliga hadduu nin hataa oday ugu darmanin. Dhalinyaro oday horta waxaa idinka codsan in dhallinyaraan ahay inaad garab istaagtaan. Kow waa laba, waxaan idinka ballan qaaday nin aad meel kale u doontaan baad ku rafaateen inaan Balanbalaa degoon horta guri ka dhisto, ani aan dego. Ballan baan qaaday taa iyada, oon guri weyn oo guryihiin oo kaloon ka dhistoon soo hoydo oon 7 beri iska joogo, ciddaydana hataa aan kaga tago Nairobi, aan ka aado ay joogto oo shaah ka cabtaan. Maxaa dadkii waxaa dhib ka dhacay intanoo ruux intay gaari raacda, ruuxi ma doonayo, ruuxina ma imaanayo. Marka maxaa jira? Intee laisku arki ruuxina hadduu imaanaynin, intanoo ruuxna train aan lagu guraynin, intanoo ruux intii train lagu guro Nairobi ma la geen karaa? Halkii ruuxay ka fududaana ma imaanayo. Marka sidee laisku ogaanba waa la kala dhume. Dhibka ugu weyn eena haystana waxaa weeye wiilash. Wiilasha wax ceeb ay qabaan male, taagan ay ordaayan ku duhun guri baa hayaa. Laakiin dhibka meeshuu ka dhacay ma garanaysaan? Wiilasha siday ku soo koreen iyo siday nolosheenna tahay baa kala duwan. Waxaa yeele wiilkayga ani hadda guribu ku soo koroo gaari baa iskuul lagu geeyaa. Anigana Balanbala baan ka aqsan jiro. Aabbahay wuxuu deganaa Shaway, meel Qarsaa la dhaho. Qarsa ayaa garan, Qarsa ayaa garan, iyo gaarki iyo kuroftu iyo dhulka yaa garan, iyo quuq iyo mariiqe iyo boholkii koori iyo buru iyo dadkii garanaya aw. Marka meeshan aan ka lugayn jiray, lix cawaan dhexda geli jiray. Nin macalin Cabdinuur ay dhahaan baa xabada yaroo caano mooy keeni jiray, xoogaa sokor baa noogu ridi jiray, ani iyo Yuusuf Kulow iyo Nuur Jeelle iyo na Jeelle aadan dhihi, soo ma garanaysiin? Iyo waan fara badnay, Nuur Sagaar iyo wiilka la dili jiray asagana. Annagoo dhalinyaro fara badan baa lugayn jirnay. Markay cidaha kor u soo baxaanna murtan afaanbuu ka goyse, ceelka Ceeldhokota intay ka goyso afaanbuu ka martee, markay kor dhahdo midna maraa ku hooban, midna qabri Sheekh Axmed Yarow mari, midna qabriga Isaaqiley mari, kor u korsan murahaasaan ku bixi jirnay. Soo maqlaysin? Midda qabriga Sheekh Axmed Yarow ka baxdo waxay ka dhacdaa Garbiile. Garbiile markay ka dhacdo haddana waxay dowda Goodir kabtaa iyo Gariboobaay bay ka goyn. Middan bidaxda ee maraa ka hoobatana Gasireeb iyo waxay kala reebi Raaxoole ilaa Bohol Quuq bay socon, iyadana istama ugu lugan jirnay. Middan daanyeer aadin waa middan Dhurwaaye, Jarjara keli. Jarjara iyo daanyeer looma dhexayn jirin. Jarjara baa buulo yar ahayd, daanyeerana markaasaa la bilaabay. Murta Dhurwaayaa la dhihi jiray iyadana. Saad u haysa dhabi bay ku hooban, dawda siriirq baa duhurkii mari, adigoo nafay waad ka cabbi oo urqaade ceelmacaan baad meeshaa kaga hooban. Daanyeeraad marka haddana yaad habeenkaa ku hoyan adoo naf oo naf kugu jirin. Beri waxaan garan aniga wiilashaas oo isla soconno oo daanyeera ka baxnay, murta maqaarmaroodii qaadnay ee labigii Booranguuda ka dhexaysa iskood u socoto, yaa libaax show baddada hoose webi intii loo geliyey sun loo geliyey xalay soo cune oo laboo damoo qabaan baan casar afka ooga galnay, annagoo afartaanadii lagu haynayno isguuley. Bahalka carbaha kaa dabaaray show bahalka damoo buu qabaa, dhib buu cuno, wuxuu leeyahay waxa wuxuu qaniinoo dhiig ka caban buu raadinaya. Geedkan fuul ka soo dhac, ku kala fuul. Markii dambe asagii baa intay indhaha dam dhaheen buu iska fariistay. Kolley Ilaahay baa indhaha ka damiya. Saan u cararayne waxaan iskugu tagnay iskood agteeda, annagoo nin walba meel cararaay. Dee wiilkayga Kaaras ku dhashay ee gaariga iskuul lagu geeyay waxaa muu garan? Gabar baa quuq ilmo ku qalloocday muu garan? Gabar baa isniino colow sidaa ku noqotay muu garan? Marka wiilashan hadda idin leeyihiin kuuranna sii, qaarkood aabbahood askari buu ahay, Nairobi buu deganaa, gaari baa lagu geyn jiray iskuulka. Hiifo waa ooman iyo dhuujis baa kan iyo cowlyahan baa soo degay, bahashadii yaa soo degay, Reydab iyo Qaboobey baa kan iyo waxaa la sheegaya hebel babaahanoo bariis guudan yaal kumuu soo garin, dhibkaa maba arkin, wuuba la yaaban ruux baaba bariis guudan laa maanta wuu la yaaban yahay. Waa runtii cad waxaan doonayni iyo wiilasha isdaba marsan. Reer Balambala, run aan isku sheegno, wiil walba siduu ku soo koray unbuu ahaan. Adi iyo wiilkaada iyo gabadhaada dadaalkii maamooyinkeennan ay qabeen, meeshay caw ka soo guri jireen, dawdi ay u aroori jireen, gabdhaha maanta may yeelayan? Dhibkaa may ka bixi? 40-kii kilomitir ay ka soo dhaamin jireen may mari karaan? Ratiga intay soo qaadaan maqribka uu tegi jiray ma mari karaan? Ama webiga intay inta ka jarran ka qaadaan, annakoo ku qabaysanayno hila injin, marmar intuu webigina qaado hila bilcanta naga ridi jira hoos annagoo qaawan oo bilcantana soo qaban jireen Balambala. Marka maamooyinka berigaa kabtaasay ka soo garaangari jireen, ninnaba biyana looma surin iyo biyahana loo suray ma lahayn, jarkankoodaasay yaqaaneen. Maanta gabar ma jirtaa meeshaa ka soo garaangarin? Waa yarta. Marka wiilashan waa wiilal .com oo magaalo ku soo koreen, waxaad sheegaysaan ma fahmayaan ilaa aad doorataan nin waxaad aad fahmaysaan fahmaayo. Ilaa aad doorataan dhibkan asaga lagama baxayo. Been yaan isku sheegin. Ninka waa inuu dareemo wuxuu ku soo koray iyo dhibka uu yahay. Ber horaa niman oo u tegey meel la dha suuq Orax oo ku rafaadeen baagga oo la yidhi MP-giina keenna, way waayeen nimanka geemtaa. Nin 100 kunoo, nin 100 neef oo ari leh yaa boqolkii intii la xareeyaa la yidhi 300,000 keen, oo boqolkii neef haddii la gado 200,000 iskuma keena. Intuu keeni wuu iska soo dhaafay, wuu soo dhaafay, boqolka neef wuu iska galbaday. De waxay ka haystaanba ma dhanne, boqolkaa neef uunu ku noolaa. Oo nimaan xoolihiisaba an masago meesha deganayn oo baag lagu qabanaynin, xoolaha baag lagu qabta, baag maxaa ka doontuuba ku dhihi, baag lamaba gale, maxaad ka doontuu kule, inuu dhibku geeyayba kama warqabo. Kuwaad dhihi dhulka baa intana laga soo galo qaboobay iyo waxaana laga qaadan rabaa intii wuxuu la taagan yahay, maxaa meesha day iska bannaan tahay la iska degay, maxaa laga rabaa? Maba garanayo wax la sheegayay iyo. Marka reer Balambala, arrinta maanta waa taariikhi. Warkan aan kala bixinno, go'aan aan gaarno, go'aan aan gaarno. Haddii kaloo ahayn sidan baan shan walba qayli ugu jiraynaa iyo qayli iyo qababax un iyo been. Maxaa yeele duqaas gaarigaa 130-ka MP-ga ninka chairman CDF inuu amar siiyo gaarigaa usoo gad la dhintaan baa laga rabay. Jeebkiisa uma ahayn hataa inuu wax ugu doono. Ballan ma qaadi karin. Maxaa la dhahaa? Ninka dhul buu yaalaay. Laba shay way u martaa: inuu jeebkiisa ooga gadana way u martay, inuu ninka CDF chairman kac 130,000 ooga bixi, dowladda asaga u saxo dhan, ninkaa curyaankan gaari u gaday, ninkan maxaad gaari intanoo guriba lacagtooba la dhacay, ninkan maxaad gaari ugu gaday Kenyada dhihi waa kee ninka musawir asagoo gaari u gaday oo faylka geli 130,000, ninkaasaa gaari loogu gaday mudho ma hadda Kenya dhihi looma gaday ma dhahayso. Aniga oo meelo aan abaar ka jirin intaan soo sawiro oo weliba Gurufa iyo bahasha magaceeda kale maxay ahayd, Haamey iyo meelo boohoolyo dameeraha intaan soo sawiro oon sawirkooda Jennifer u diro, yaa raashinka aan ku keenay, ninkoo webiga iska degan oo qabo yaa idin siinay, ninan ima weydiinaynin, kuwaa sawirkoodu baan diray kuwa oo.
Mudane Ciise Yarow Kaahin ayaa rajo wanaagsan kala soo galbaday degmada Balambala, waxayna dhammaan deegaanada kala duwan ee Balambala u muujiyeen taageero buuxda, iyagoo meelba meesha ka dambaysa laga mahad sheeganayay muddadii uu shaqaynayay howlihii u galay dadka deegaanka Balambala. Haashim Baraar, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.